Xarunta degmada Galaadi ee gobolka Doolo waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka cusub ee degmada ee ugu horeeyo guddoomiyaha cusub ee degmada Galaadi, Mudane Cabdiqani Maxamuud Jibriil, oo ay ku weelinayeen qaar ka mid ah hogaaminta cusub ee loo soo magacaabay degmadaasi. Bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmada Galaadi ee gobolka Doolo, sida dhalinyarada, waxgaradka, odayaal dhaqameedka iyo haweenka oo isugu soo baxay duleedka magaalada iyo bartamaha, ayaa si diiran ugu soo dhoweeyey magaalada Galaadi maamulka cusub ee xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida usoo magacowday degmada Galaadi ee gobolka Doolo. Guddoomiyaha cusub ee degmada Galaadi, Mudane Cabdiqani Maxamuud Jibriil, ayaa soo dhoweyn kadib shacabka magaaladaasi kula hadlay goob fagaare ah, islamarkaasina uga mahad celiyey shacabka sida wanaagsan ee ay ugu soo dhoweeyeen degmadaasi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ugu horreyn, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad dhammaanteed iska leh. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa bulsho weynta Gallaadi oo yar iyo weyn aan u kala harin maantay soo dhowayntayada, odayaasha, hooyooyinka, dhallinyarada, maamulka degmada, warbaahinta, dhammaantiin waxaynu ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan aad ugu faraxsannahay wejiyada quruxda badan ee dhallinyarada reer Gallaadi, odayaasha reer Gallaadi, hablaha reer Gallaadi. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, sharaf iyo karaamaad leedihiin. Waxaad muujiseen waxyaabo badan oo annagoo maqan laynaka kin sheegi jiray, oo ay ka mid tahay gobonnimo, wadajir, isjacayl iyo inaad tihiin dad ay ku dheer tahay waddaniyaddu oo jecel degmadooda, dadkooda iyo deegaankoodaba. Insha Allahu, sidaad noogu soo baxdeen oo aad noogu hagar baxdeen oo qalbigiinna xalan aad noo tusteen, waxaan rajaynayaa annaguna sidaasi la mid ah inaan idinkugu adeegno, idinkugu calool furnaanno, caddaalad idinkugu samayno, qalbi furan oo xasadku ka maran yahay insha Allah inaanu kugu shaqaynaan rajaynaynaa. Wakhtigu waa wakhti kulul, muddo badanna waxaa taagnaydeen bannaanka. Waxaa jooga hooyooyin badan oo shaqo badan ay u taallay, annaga daraadda inay ciirda noo soo istaagaan u soo baxay. Waxaan rabaa inaan soo gaabiyo. Berri insha Allahu waxaa inoo jiri doona kulan ballaaran oo ay ka soo qaybgeli doonaan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Kulankaasaan ku kala warqaadan doonnaa, wixii qorsho shaqeeda ku kala qaadan doonnaa insha Allahu haddii la yidhaahdo. Intaasaan ku soo koobaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.